Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: "Ayu nnaasi afdal?" Dadka yaa ugu fadli badan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kula makhmuumi lqalbi saduuqi lisaan." Mid walboo qalbigiisu wanaagsan yahay, carabkiisuna yahay mid runsheeg badan. Markaasay waxay ku dhaheen: "Midka carabkiisa runsheega badan garanaye, makhmuumi lqalbi maxaa loola jeedaa?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa laga wadaa qofka qalbigiisu yahay taqiga, yacni Alle kacabsashadiisu ay badan tahay, naqiga yahay oo nadiifka yahay, yacni qalbigiisu saafiga yahay, aan xumaanta aqoonin, dembina aanan ku sugnayn, gardaro iyo xadgudubna aanan aqoonin, cuqdadna aanan ku jirin, iyo sidoo kaleeto aanan ahayn mid xaasid ah oo wax xasda." Allah subxaanahu watacaalana Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." In maalinka qiyaame qofka aysan waxba u taraynin maalkiisa iyo owlaadiisa.